Hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyey waxay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah, Jigjigay ku degtay, lugaynu ku soo gelayaan. Marka waa jihaad, midkaanu jihaad u ah Etoobiya. Waa inaan la jihaadnaan, iska celinnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan. Markaa annaga midaysannahay, cidna soo dhexgeli kartaa ma jirto. Laga bilaabana maanta qarankeenna inaan difaacanno ayaan diyaar u nahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad xukuumadda la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa yaroo annaga dhexdeenna meelaan iska dhigno. Dalkeennii waa lagu soo duulay. Awal waxaa lala diriraya niman la yidhahdo argagixis oo Shabaab ah oo jid iyo jihaadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol. Kuwa ka daranaa yimid oo dalkeena inay qaataan raba. Marka wax kastoo annaga dhexdeenna oo yar yar ah meelaan iska dhigaynaa, qarankan inaan difaacanna aan u diyaar garowno. Shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yaryarka ah oo cadowga uu nagu dhex jira, calaamadaa tirada badan ee meelaha lala wareegayo. War ayadaa nagu kala qaybinayso, waa cadow waana dhex joogaan. Waxaas intaan meel iska dayno, dhinacaan ugu soo wada jeesanno. Xukuumadda iyo baarlamaan iyo, ma garanaysa, iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, cadowga Etoobiya aan u diyaar garowno. Waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay. Waad arkaysaan maanta Garoway ka degayaan, waxay ka degayaan Hargeysa. Hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyey waxay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah, Jigjigay ku degtay, lugaynu ku soo gelayaan. Marka waa jihaad, midkaanu jihaad u ah Etoobiya. Waa inaan la jihaadnaan, iska celinnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan. Markaa annaga midaysannahay, cidna soo dhexgeli kartaa ma jirto. Maanta marka ma taagna xaggii xagg inaan fiirinee, cadowgaas wax kastaba ka daran ee damaca xun ee liita leh inaan iska celina halkaan u soo istaagnay. Xildhibaanadana taasay u taagan yihiin. Laga bilaabana maanta qarankeena inaan difaacanno ayaan diyaar u nahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad umahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.